Dhulka Soomaalida meel walba oo ka mid a waxaa ka holcaya colaad sokeeye, waxaa daadanaya dhiigga. Barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa warar ku saabsan colaadda gudaha dalka Soomaaliya iyo deegaanada Soomaalidaba ka socota. Waxaynu dul istaagi doonaa khasaaraha iyo wararka ugu dambeeyey ee dagaalkii lagu riiqmay ee deegaanka Dawacalay oo ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kaloo aan eegi doonaa dagaalka Cerigaabo, halkaasoo ay weli isku hor fadhiyaan Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Waxaan kaloo aan eegi doonaa dagaalkii khasaaraha dhaliyay ee maanta ka dhacay gobolka Mudug ee dhinaca Puntland. Waxaan kaloo aan barnaamijkan ku eegi doonaa xaaladda dagaal iyo saansaanta aan fiicnayn ee ka socota ama ka taagan gobolka Gedo, halkaas oo la isku hoburursanayo. Mawduucyadaasoo dhan ayaanu ku soo koobaynaa daqiiqadahan soo socda ee soo dhowaada. Muuqaalkana la gare, channelkana subscribe saar. Haddii aan ku bilaabo deegaanka Dawacalay oo ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan, waa tii ay ka dhacay dhowaan dagaal ay 100 qof in ka badan ay ku dhinteen, sidoo kalena 200 oo ku dhowaad ay ku dhaawacmeen. Dagaaladaasi ay dadka badani ku noqdeen ee ka dhacay deegaanka Dawacalay ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u dhexeeyey markii hore laba qabaa'il oo kasoo kala jeeda dowlad deegaanka iyo Somaliland, laakiin markii dambe waxaa ku biiray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska oo markii hore dabceen dagaalka dhexdhexaadiyaan, laakiin si ay u joojiyaan, laakiin markii dhinaca Somaliland qabaa'ilka degaa ay rasaas huwiyeen, ay halkaasna askartii kaga dhinteen, askari ku dhimatay kuna ku dhaawacay, ay ciidamada ka fursan waayeen in ayaguna xabad ay adeegsadaan. Inkasta oo xabaddii xal lagu waayey, haddana magaaladii waxa ay weli dareemaysaa colaadda iyo sidoo kale in arrintii aan weli xal laga gaarin iyo khilaafkii iyo arrintii dagaalku uu ka dhashay. Dowlad deegaanku wuxuu amray in ciidamadu ay meeshaas isaga tagaan, qabaa'ilka halkaasi deganaa ee Arab ayaana haysta, iyadoona dhimashada iyo dhaawica xaddaafka ahaa weli xalkeeda la raadinayo. Meydad horle ayaa la helayay maanta iyo shalayba, kuwaasoo oo markaasi ahaa meydad maalmihii ugu horreeyba dagaalka ku dhintay. Xaaladdu iminka waa ay degan tahay, laakiin weli saansaanta colaad waa ay muuqataa, xalna lama helin. Somaliland iyo dowlad deegaankuna nabad bay ku baaqeen. Xaaladda guud ee halkaas waa sidaas. Welina maleeshiyaadkii iyo ciidamadii dowladda ee hubaysnaa qolo walba dhankeedii iyo meesheedii bay degeen. Labadii qabaa'il ee dagaalamay ee fidmadaana ka dhex bilaabatay markeed ugu horreysana weli iyagana xal looma helin, oo sidii ayay u hubaysan yihiin, midka kalena kii kale ciilkiisa iyo dhiiggiisa ayaa weli u hilaacaya. Waxaana dowladda laga sugayaa inay xal buuxada ay keento. Cerigaabo Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo way soo fadhiyaan, inkastoo magaaladoo dhan ay Somaliland gacanta ku hayso. Dhinaca SSC Khaatumo ay ciidamadeedu waxay ku sugan yihiin meel magaalada in ka badan 50 kilomitr u jirta, halkaas oo dagaaladii maalmihii dhaweyto socday intii looga awood roonaaday ciidamada SSC Khaatumo la geeyey. Somaliland ayaa magaalada oo dhan ku sugan, goonyaheedana gaaf wareegaysa ciidamada Somaliland. Dhinaca kaleeto ciidamada Somaliland ayaa waxaa la arkayey ayaga oo magaalada howlgallo ballaaran ka samaynaya. SSC Khaatumo waxa ay sheegtay in magaaladii dadkii ku sugnaa oo dhan ay Somaliland barakicisay, waxna xabsiga ay ku gudhay, waxna hantidoodii iyo baakhaaradoodii iyo goobahoodii ganacsigaba ay birliqaysatay. Marka taas laga yimaado, Cerigaabo waxay muujinaysaa xaaladda ka taagan ayadana weli inaan wax laga gaarin, saansaan colaad inay muuqato, qolo walbana inay hubkeedu u cufaysan yahay, islamarkaana ay mar walba kan kale ay ku ridi karto. Xalkana ma muuqdo oo wanwaan cid samaynaysa ma jirto. Waxaana ay dad badani leeyihiin dagaal mar dhaco oo labada dhinacba dhex mara, saansaantiisu waa ay muuqataa boqolkiiba in ka badan 90, wayna u badan tahay baana leeyahay. Sababta ugu weynna waxa weeye in dhan walbaba uu doonayo magaalada gacan ku haynteeda inuu qabsado. SSC Khaatumo oo Laasacaano Somaliland uga adkaatay ayaa waxa ay sheegtay in ay si lamida sida ay Laasacaan uga saadhay ay Cerigaabana Somaliland uga saaraysa, laakiin ka maqnaanshaha Laasacaanood iyo gobolkii Sool Somaliland oo ay barmadow ku noqotay isla markaana kasoo waaqsan la ayaa aada u diiday in Cerigaabana ay Laasacaanood raacdo. Waxayna sheegtay Somaliland in ay awood walba ay ku bixinayso Cerigaabo inay difaacato. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu sheegay in Cerigaabo iyo xaaladda Sool iyo Sanaagba uu waanwaan iyo wadahadal xalkooda ku raadinayo. Ilaa saddex qof ayaa ku dhimatay, ku dhowaad 10 qofna waa ay ku dhaawacmeen dagaal saaki ka dhacay deegaan degmada Xarfo oo ka tirsan gobolka Mudug ee Puntland. Dagaalku waxa u dhexeeya laba qabaa'il oo halkaasi wada degan oo walaala ah, kadib deegaano iyo sidoo kale marka ay isku qabsadeen iyo arrintooduna ay salka ku hayso deegaameynta halkaas iyo tuulooyinka ay qabaa'iladani wada degaan ee gobolka Mudug ka tirsan. Inkastoo markii dambe arrintu sii xumaatay kadib markii ceelal biyaha laga cabo oo halkaasi muhiim u ahaa ay qabaa'iladani ay iska gubeen, qaybna ay iska dumiyeen, taasoo markii dambe keentay in xabad iyo rasaas la isugu weedaarsado, arrintiina.
Ay faraha ka baxday. Dagaalkii saakay dhacay ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay Xarfo oo khasaarihiisa iyo welibana murugadiisa laga dareemayo. Inkasta oo ay dadaalla socdaan, haddana ilaa iyo iminka xal buuxa lama gaarin. Waxaana guddoomiyaha gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin Puntland, isimada dhaqanka iyo odayaasha iyo nabadoonnada ayaa ku howlan sidii xal loo gaari lahaa, iyadoo qabaa'ilada labadaasi qabaa'il ee dagaalamaya ee kale ee gobolka dega, marka labadaasi laga reebo, ayaguna u tafaxayteen sidii arrinta taagan xal waara looga gaari lahaa. Khilaafka labadaani qabaa'il oo in muddo ah soo jiray ayaa markaan u muuqanaya in uu gacanka hadalka uu sababay ay tahay mid aada looga naxay, islamarkaana si weyn looga murugaaday. Waxaana Puntland looga fadhiyaa in iyaduna xalkeeda ay arrintaasi raadiso, iyadoona deg deg loogu baaqayo in ay arrinta intaasi lagu joojiyo, qabaa'iladana loogu baaqayo inay xabadda aysan xal moodin ee ay nabadda u hiliyaan labada qabaa'il halkaasi isku waxyeelaysay. Dagaalkan Mudug dhinaca Puntland, gaar ahaana Xarfo ka dhacay, ayaa saakay markii waa berigii hore ahayd labada dhinac maleeshiyaad ee labadaas qabaa'ili ay isku maalmihii u dambeeyeyba isku habaruursanayay ay rasaas isuwiyeen, ayadoona aada arrintaasi looga naxay. Khasaaruhu inkastoo uu dhimashadu saddex qof meelahaas lagu qiyaasayo, sida kalena dhaawacu ilaa 10 ku dhowaad uu gaarayo, haddana waxaa lagu dadaalayaa intaas sida khasaaraha loogu ekayn lahaa, qabaa'iladan arrintoodana xal looga gaari lahaa. Dhinacaasi gobolka Gada haddii aan aagnana, gobolka Gedo waxaa ka taagan khilaaf murugsan oo aad u qaraar oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, oo xaalkoodu cirka isku shareeray, markaana uu marayo meel aad iyo aad u adag. Dowladda federaalka oo dagaalkii Raaskamboni ka dhacay ee ciidamada faraha badan ee kunka ka badan ay ku geysay looga adkaaday, ciidamadii halkaasi geysana lagu jabiyey, ayaa mar kale doonaysa inay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo maamulka hogaamiye ee Jubbaland ay ka weerarto dhinaca gobolka Gedo, halkaasna ay ka xagaldaacisa maamulkiisa. Laakiin Axmed Madoobe ayaa ka feejigan dhagar walba oo federaalka uga imaan karta, wuxuuna wadaa dhankiisa abaabul. Wasiir Fartaag oo markaasi halkaasi tegey ayaa isaguna waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu Kismaayo ka xoreyn doono. Waxaa kaloo uu sheegay in uu doorasho gobolka Gada ka qaban doono, oo islamarkaana doorashadaasi ay haddii nabad la waayo maca colaad uu ku qabanayo, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna ku goodiyey Axmed Madoobe iyo nidaamkiisaba in ay goor aana dhoweyn afka ciidda u gelin doonaan ka federaal ahaan, ayuu Fartaag sheegay isagoo hadlayay. Waxa uu sheegay in doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee ka dhacay Puntland iyo tii Somalilandba, iyadoo colaado iyo khilaaf taagan yahay, la qabtay. Wuxuuna sheegay in asna uu qaban doono iyadoo khilaaf iyo colaad ay taagan tahay. Sargaalkii Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe, ayaa dhame Cabdixakiin Xasan Cartan Jabuuti, ahna taliyaha aagga waqooyi ee magaalada Kismaayo ee ciidanka booliska Jubbaland, oo si geesnimada markaasi ay sheegeen inuu u diiday damac guracan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku kala furfurayay ciidamada Jubbaland, uu ku dallacsiiyey darajada gaashaanle. Axmed Madoobe ayaa wuxuu sheegay in sargaalkan uu diiday lacag ku markaasi gaaraysa $90,000 oo dowladda federaalka usoo bandhigtay si uu markaasi qorshe Axmed Madoobe uga soo horjeestay, laakiin uu diiday. Waxaana Axmed Madoobe uu sheegay inuu sargaalkaasi u dallacsiiyey darajada gaashaanla sare, gaashaanla idhaahdee. Waxaana tani ay muujinaysaa heerka khilaafka ee u gaaray. Raskamboni dhulbaxadii kaga dhacday dowladda federaalka oo weli kasii waasaqla ayaa wada dadaalo ay ciidamo ku geynaysa gobolka Gedo, laakiin gobolka khilaafa ka taagan. Dadka degan gobolka Gada ayaa si weyn uga soo horjeeda qorshaha madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse iyo dowladda federaalkuba, ayagoo taageersan Axmed Madoobe. Waxaana ay sheegeen inaysan aqbalayn wax walba oo dowladda federaal gobolkaasi ay ka samaynaysa, inkastoo maamul cusub iyo ciidamaba halkaasi ay geysay. Waxaana Jubbaland ay wadaa tirkeedu abaabul. Hub ay Jubbaland ka soo qaadi lahayd degmada Doolow ayay federaalku diideen, oo sheegeen in diyaaradihii rayidka ee qaadi lahaa tii qaada hubkaasi ay ganaaxi doonaan. Tanoo muujinaysa xaalku siduu u cakiran yahay, una muuqato meel adag inuu taagan yahay. Dadka arrimahani ka faalloonahaya waxay leeyihiin in Jubbaland iyo federaalku ay mar kale gobolka Gedo ku kala calaf qaadi doonaan. Waa ay muuqataa saansaanteedu marka la eego sida ay dowladdu ugu taagan tahay iyo sida ay arrinta taagan ay markaas enerjiga dadaalka ugu bixinaysa iyo sida Axmed Madoobe Uu difaac u xiranhayo iyo siduu Axmed Madoobe haddana mar kale marka xagga kale la eego uu beriga dhawato ku guulaysta, isagoo dhiiranaan iyo dhiirigelinba ka qaaday iyo energy hor leh markuu ciidamadii dowladda federaalka ee Garbahaarey joogay uu saacad gudaheed uu ka dhigay waxa uu dalka isaga cararo oo firxad Kenya ku gala, waxa uu nolosha ku qabto, waxa uu aakhiro u diro, waxa uu hubkoodii iyo sidoo kale gawaaridoodiiba uu gacanta ku dhigo iyo waxa uu dhaawacooda uu qabtay. Markuu intaa ka dhigay, dhiiranaan ayuu ka qaaday baa laleeyahay Axmed Maxamed Islaan, oo ah inuu dowladda federaalka uu isaga babac dhigi karo. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya ayay labada dhinacay waxa ay wadaan loolan ay ugu jiraan in mid walbaba uu taageero ka helo. Axmed Madoobe oo horey kalsooni buuxdo uga haystay Etoobiya ayaa arrintiisii kalsoonida waxaa dhaawacay markii dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis Etoobiya oo ay horey coliya cadaawo u ahaayeen tan iyo Somaliland heshiiskeedii ay Etoobiya iyo Soomaaliya heshiiyeen, qorshahana lagu daray inay faragelinta ka dayso Soomaaliya, oo dowladda federaalka, gaar ahaan Xasan Maxamuud, Abiy Axmed ka codsaday inuu isaga kala dhex baxo isaga iyo markaasi Axmed Madoobe. Laakiin ciidamadaasi iyo dhanka ay raacaan waa kuwa jaan goyn doona guusha cidda ay raacaysa baa laleeyahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka. Waxaynu rajaynaynaa Soomaaliya xalkeedu iyo dhulka Soomaalida inuu nabad noqdo. Adinkuna u duceeya dalka iyo dadka. Qaybta commentigana aragtidihiina iyo xaaladahan taagan sidaad u aragtid noogu soo qora. Channelkana kusoo biro oo subscribe saara. Inaynu 100,000 gaarno sanadka cusub intaan la gaarin ayaanu ku dadaalaynaa. Waa mahadsantihi.